Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo xilligeeda ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu kuleeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka socda cusbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxyadaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 ruux. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddiga gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dalalka waaweyn ee adduunka iyo ror caalami ah oo cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdishona lagu aasay weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka socdaan cusbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo ay qaraxyadaasi ku dhinteen in ka badan 100 qof. Qaraxyadan oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 300 ayaa waxaa isbitaalada Muqdisho ka socda gurmadka la xiriira sidii dadka dhaawaca lagu heli lahaa daryeel caafimaad, gaar ahaana bukaanada u baahan dhiigga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu codsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhakhaatiirta, kaas oo ku aadan sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddida gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Siday warbixintan ku faahfaahinayso wariyaheena Sawsar Sheekh Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay lagu weeraray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka kooban 10 xubnood oo isugu jira wasiiro, ku-xigeenno, maareeyayaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka shaqayn doonaan sidii daryeel degdeg ah loogu fidin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaas.
Raadinta dadka la la'yahay iyo tirakoobka khasaaraha iyo isku xirka howlaha gurmadka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Qaraxan oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 300 ayaa waxaa cisbitaalada Muqdisho ka socda gurmad la xiriira sidii dadka dhaawaca ah loogu heli lahaa daryeel caafimaad, gaar ahaan bukaanada u baahan dhiigga. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale codsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta, kaasoo ku aadan sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada ku jira cisbitaalada. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo horar caalamiga ayaa cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixinteena ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii qaraxyada loo adeegsaday ee shalay ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisobe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ayaa ku eedeysay Al-Shabaab inay geysteen weerarka, hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaan weli sheegan dhacdadan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gurmad degdeg ah siinayso dhammaan dadkii ay waxyeeladu soo gaartay oo badankoodu ah shacab aan waxba galabsan oo waddada marayay. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbinayaa dalalka iyo ururada ilaa hadda ka hadlay weeraradan oo khasaaraha ka dhashay ay soo tariyaan saacadba saacadda ka dambaysa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Bahda Qaramada Midoobay waxay si kulul u cambaareynayaan weeraradii bahalnimada ahaa ee shalay ka dhacay meel u dhow isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u diraynaa bahda qoysaska dhibanayaasha ah, waxaana u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay weerarka, iyadoo si buuxda uga taageeraysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka hortagga argagixisnimada. Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaan luuqadda ugu adag ku cambaareynayna falalka arxandarrada ah, waxaana naxariista Eebbe ugu rajaynaynaa dhammaan dadkii ku naf waayey, waxaana tacsi u diraynaa qaraabada kuwa dhintay. Si la mid ah waxaan u tacsiyeynaynaa saaxiibadooda, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah dhammaan dhaawacyada. Dowladda Qatar. Waxaan aada uga xunnahay falka wuxuushnimada ah ee argagixisnimada ah ee lala beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, waxaana tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii waayey kuwii ay jeclaayeen. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan garab taagannahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si la mid ah mowqifkeena adag ee ka dhanka ah rabshadaha iyo xagjirnimada. Nuur Maxamed Sheekh, afhayeenka IGAD. Waxaan aada uga xumahay khasaaraha nafeed iyo bururkii hantiyada ee ka dhashay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si adag u cambaaraynaynaa faldambiyeedka. Waxaan tacsi u diraynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliya si la mid ah qoysaskii ay ka geeriyoodeen, waxaan u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmayna caafimaad deg deg ah. Qaraxyadan ayaa ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisobe, halkaas oo 5 sano ka hor ay soo wajahday dhacdo noocan oo kale ah, ayna ku naf waayeen ka badan 600 oo qof, ayna ku dhaawacmeen dad ka badan 1000 qof, kuwaasoo badankoodu ahaa rayd. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Maxamed Ciise Kona oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Allah u raxmadee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Maxamed Ciise Koona oo shalay ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allaha u naxariistay, Maxamed Koona ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu fircoon magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadli jiray arrimaha bulshada iyo u qariimidda dadka danyarta ah. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qoyska marxuumka. Suxufiyiintii ka soo qayb galay aaska iyo ehelkiisa ayaa Rabbi uga baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda iyo wanaaggii marxuumka. Sida la sheegay, Allah u naxariistay Maxamed Ciise Koona ayaa waxa uu ahaa madi keligiis dunida ka jooga qoyskiisa, waxauna ifka uga tegay wiil iyo hooyadiis.
Walaalkii Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicin soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow, baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. Soo aniga inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo beri lahaa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan markaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto.
Halkan waxaan insha Allah ku aasnay Maxamed Ciise Xasan Koona. Aniguna waxaan ahay abtigiis, hooyadiis la dhashay.
Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay tacsidiisa. Waan u mahad celinaynaa.
Walaalahayn, walaalkay, saaxiibkay Maxamed Ciise Koona, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii aabiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa, gacanka xaqadan baa dishay. Ilaahay ha u furo daaqadaha jannadiisa.
Anigoo akhyaarta halkan joogtay iyo dhallinyarada kalena saxaafadda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan sheego inaan insha Allahu tacaala ka warqabi doono wiilkii Alla uu ka tegey, Allah u naxariistay, iyo weliba wasaaradda warfaafinta inaan ka warqabi doono hadduu Ilaa yidhaahdo xaaskii iyo wiilka uu ka tegey walaalkeen. Qof walba suxufi ahna mas-uuliyaddaa saaran, ururada saxaafadda u dooda iyaga naftigooda mas-uuliyaddaa saaran, hay'adihii warbaahinta ka shaqeynaya mas-uuliyaddaa saaran, annagana ka warbaahin ahaan mas-uuliyadaasaana saaran.
Dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ma goob tacsiyaan taagannahay in maaragtay ummaddii dhimatay guud ahaan Ilaahay uu jannadiisa firdowso ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amaro duldhigtay cusbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in cusbitaalada qaar ay lacag ka qaadeen dadka rabaa inay dhiigooda ugu deeqaan dadka ay dhibaatada soo gaartay. Waxaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo amartay dhammaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho inay u fududeeyaan shacabka doonaya inay caawiyaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay iskoys 14-ka Oktoobar ex Sobe. Qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee wasaaradda ayaa lagu yidhi: wargelin ku socota cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay faraysaa dhammaan cisbitaalada Muqdisho in shacabka Soomaaliyeed ee dhiigu ugu deeqaan walaalahooda ay dhibaatada kasoo gaartay musiibadii shalay ayna u fududeeyaan habraacyada looga baahan yahay si ay u bixiyaan dhiigga. Dhanka kale, wasaaradda ayaa cisbitaalada ka codsatay inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay codsanaysaa in cisbitaalada ay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Amarka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya ka gadaal markii ay timid cabasho qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay lacag ka qaadayaan dadka doonaya inay dhiig u shubaan dhaawacyada la geeyey cisbitaalada. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta Sahal Cable TV ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintan inoo ku eegayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la daalaa dhacaysa halakada musiibooyinka ishuwan ee qaraxyada soo noqnoqday, isla markaana gallaaftay nolosha, hantida iyo niyad samaanta bulsho Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan una badan dad rayid ah. Iyadoo ay u dambeysay musiibadii murugada lahayd ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacday isla goobtii 5 sano ka hor 14-kii bishan ay ku hoobteen boqolaal ruux oo Soomaali ah, waana isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dhacdadani ayaa noqotay mid dareen murugo leh ku abuurtay qulubta ummadda Soomaaliyeed, waana kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dareen tiiraanyale ugu tacsiyeynaya walaalihii ku dhibaatoobay mushkiladaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto dhibaatadii ka dhacday shala galab iskooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Soomaali inuu ka saaray dhibaatada iyo waxa weeye qaraxyada iyo dagaalada ay ku jidho waddankoo dhan, waddankoo dhanna Ilaahay nabad ku soo gadaamo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun ayaan mar labaad iyo mar saddexaad la haynaa. Waa mahadsantihiin.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummaddii ku waxyeelowday shalay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Runtii waxay ahayd wax aad looga naxo, hooyooyin aan waxba galabsan, dhallinyaro mustaqbalkii ummadda ah oo la sugaayey ah oo maxay ahaytoy aan waxay ku dhinteen iyo wax lagu laayay aanan garanay. Aad baan ugu tacsiyeynaya reer Muqdisho oo la qaybsanaya murugada.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, insha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waanu ka xunnahay, waa arrin argagax leh. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
TV-ga Sahan Cable waan salaamayaa 14-ka boqolka Qur-aanka Kariimka ah sida uu bulshada ugu tabiyo wararka xasaasiga ah oo loo baahan yahay. Salaamallah caley inaan leenahay. Masiibadii shalay ka dhacday Muqdisho waan ka tacsiyaynaynaa guri kasta iyo goob kasta. Waxaana masiibo qaran baa ka dhacday, waana mucjiso. Haddaanu nahay ummadda Islaamka oo Soomaaliyeedna, waxaanu leenahay tacsidaannu idinla wadaagaynaa iyo tiiraanyada. Haddii aan Soomaalidu taa aanay ka hortegin oo aan maxay ahayd la israacin oo laga midoobin dhiigga daadanayana, wax horumara oo aan gaadhaynaa ma jirto. Waxaana ku eedaynayaa maamulada jira oo ka jira halkaas. Anigu waa wax dadaal la'aan ayaan ku eedaynayaa. Waxaana leeyahay guri kasta oo dhibaato soo gaadhay oo shalayto ay muruga u taallo, waa idinla wadaagnaa murugada, annagoo ah dadka reer Puntland kana soo jeednaa gobolka dhaqaalaha Boosaas.
Waxaan uga taxsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, anigoo ka xun maanta ummadda Soomaaliyeed oo ku guuriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatayna Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, ducadu waa muhiim.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay shirar ku leeyihiin madaxda wadatashiga qaranka, iyadoo ay soo gebagaboobeen kuwo looga arrinsanayay amniga qaranka Soomaaliyeed maalinnimadii shalay. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV wada leh sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.